U dirsaday waxba maysan. Waxaan ku yiri, Cabdinaasiroo, ciyaalka waxaa ku dhaca casho iigu keen. Ciyaalkus casho iigu keen. Ayadoo 2 saac oo habeenimo ay tahay, aabahey baa waxaa la yidhi, war gabadhaadii ninkii ay kala tageen baa guriga u joogee, bar orod, 2 saac waaye, waxa gabar waaye, ninku waa nin ka weyne, yuu ba'sanayn, orod soo fiiriyaa la yiri. Aabahey marka albaabkuu soo garaacay, wuxuu dhahay, naa iga fur. Aniga waa baq, waxaa is dhahay, aabaha saacadan maxaa keen, erey qaldan amaa laga soo dhaadhacsiiye. Aniga waxaan dhahay, Cabdinaasir, aabaheyaa imaaday, hadhow wax qaldan uu kaa fahmayaaye, lacal hadduu wax ku dhaho ka aamusaa dhahay, ama haddii kale halkas galaan dhahay. Aabbahay wuxuu ii dhahay, nayaa ku jeeda, albaabkiiga fur. Albaabka markaan ka furay, Cabdinaasir aabaheyaa ku dhahay, wuxuu dhahay, waxaan naagtan waa kala tagteen, waa gabar, waa dumar, maxaa gurigeeda saacadan ku keenay? Wuxuu yidhi, gabadhaada waa baabaaday, maxay cunno u keenayay, way dayacsan tahay, saa cuntaan u keenayay, cuntadaada ma aqaanay, gabadhaa waa kala tagteen, maanta maxaa ammaanta u siin laada? Aabbahay tooriyu lasoo baxay, asagan tooriyuu lasoo baxay. Aabbahay oo sodogiisa caaytinuu u saasaariyey nacaladiis macal hooyadiis hooyadiis oo dhimatay. Nin sodogaade oo gabar adiga gabadhiisa aad la seexatay, ilmo ka dhashay, lacal hadduu ku dhaho gabadhan waa kala tagteen, hilib bisil waay, maxaa saacadan gurigeeda oogu jirtaa? Inaa si wanaag aa u baxday Soomaaliya, naagtii ma qabtiide. Aabahay uu toori lasoo baxay, wuxuu dhahay, jareeriyo, wallahi waa tooridan aan ku gelinaya.
Reer commenta waa idiin jeedaa. Haye, haye, reer commenta isdejiya. Haye, hubka dhiga.
Ani aabbahay ugu hinjibaad, ani aabbahay maalin walba wuxuu hinjibaad igu bixin jiray, jareer xun baatin, ilaa iyo hadda lacag iyo qarashuu ani igu waxwaxaystamayaayo uu leeyahay, naya maxaa iga bedeli kartaa, cunugeygana waa haystaa, wallahi waa ku bireynaya, saanan ku yeelaya. Al-ultimo aabbahay marka waxaan dhahay, aaba or iska baxaa dhahay, ninkan ani ilaahay gaba naag weyn baan ahay, haddii aniga liiga sinaysto, soo aniga 10 bilooda guri degnaa, soo aniga wecel ma qaadan, soo uur ma qaadan baan ku yiri. Anigu isku qanacsanaa, qof maamo hooya ah, ciyaala haystaa, sine iyo waxaasna aniga weligay ma gelin, mana ku dhaqaaqi dooniyaa ku dhahay, or iska bax. Aabbahay waa baxay, ninkaana waa dir. Anna waxaan ku yiri, walaalo, ani aabbahay anaa idin dhexeeyo, inaad tooriyo isku qaadatiin ma aha, adna orod iska bax, anaa bartaan darteeda u timid. Aabahayna waa diray. Aabbahay markuu waa xanaaqay, subaxii stationkuu tagay, wuxuu yidhi, ninkaasi gabadheeda 10 bilood bay kala maqan yihiin, maxaa gurigiisa geeyay 2 saacoo habeenimo, maxaa gurigiisa geeyay? Adi station saldhigii u tagay, saldhigii ka dadawcooday labadooda marka isku har. Ani markaas ma joogin, waxay isdheheen ma ogi, laakiin waa aabbahay wuu dawcaystay. Anaa la haddana la ii keenay. Marka la ii keenay, waxaa la yidhi, ninkan cunugiisa sibaa liigu yiri, iska ammaangeli, isna waa ku ammaangelinaya, cunugiisa si. Aan waxaan ku yiri, cunugeyga waa u qalanaya, dhibaataan ka maray, cunugeyga ma bixin karaan ku yiri, ma dhiibi karo.
Waa gartay.
Haye, ninkan caanihiisii wixiis u daabaa layidhi, maxaa ahayd, cunugan haddaa korsan kartid korsa, ee cunugan cafaari, ninka cafaarihiisa ka bax. Asaa soo booday, wuxuu dhahay, aniga waxaan helo waa siinayaa, ha i ammaan geliyaano, cafaarihayga ka baxaano. Maxay si meesha lagu soo kala bixiyey, anna sidii aan usoo baxay 8 saac waa subaxii, ma ogtahay waxa la kala baxay. Duhurkii markay 8 saac tahay baan aniga anaa wacay. War Cabdinaasir miyaa? Cunugan waa iga xanuunsanaayo, wax baa iga khaniinay, wax baa iga khaniinay. Hadda asaga wuxuu yidhi shukaansiyaa jirta, laakiin cunug yaroo ma juq shukaansi, maxaa 10 bilooda guri deganaan shukaansi ninkii aan ii rabo gurigu igu imaana, maanaa baxaayo, cunug yaroo saqiir meel aaga tegaayo. Cunugii bahal baa iga, meesha aan degnay waa bacaad buu ahaa, bahalaa iga qaniinay. Anin gabar yar ah, baranbare iyo waxaas duurduur iyo ma aqaan. Marka cunug waxa u maleeyay mawq inuu iga galay.
Ragga saas Ma maqlaysaa?
Cunuga waa iga xanuunsaday.
Ma maqlaysaa? Ragga markii xoogaa ilmaha gabadha la kala tago oo ilmaha ay wax gaaraan, isla markii nina usoo sawirmaayo. Ragga dabcaas waa dabeecadaas waa leeyihiin. Ku soco, maseer waay. Haye.
Waxaa idhi marka, walaal cankuri, cunuga waa iga jiran yahay, saanaa jirto, muruq amuu ku jiraan dha, ilaa ani ma aqaanin baranbare, maxaan ka aqaanaa baranbar duur, ma aqaanin, qof weyn ma ihi, ciyaala cunugii dadaa u geeyay. Waxaa lii dhahay cunugan dhakhtaraa marka hore ani asi u geynay. Dhakhtarka wuxuu dhahay cunugan wax kala qanini, muruq kuma jiro. Dee sida ku ogaada, islaan oo habartii aan u tagay, islaantii waxay ii tiri cunugan baranbar duura qanintay, si dhaqsile waa in lagu gugubaabay igu tiri. Asaan u keen, waxaan ku yiri saasaa jirto. Gabar wuxuu ii geeyay daanweynahayo midhaa suuq fadhiso, asaga is yaqaanaan, aniga asoo isla socono. 6 saac oo duhurnimo ay tahay, anoo cunugeeda saas u wado intaan u tagnay, waxay tiri islaantii, allabaayay, wiilkan baranbar duur baa cuntay, maxaa mar hore liigu sheegi waaya? Waxaan ku yidhi, habar macaan, anuu qof weynna ilama joogo, aan ku yidhi, gabarna waa iska taqaan, anuu baranbar duuri waxaas ma aqoonin, waxaan u maleeyay cunuga muruq inuu iiga jiraan u qabay. Maamadii yaa gugubtay, gugubitaalka cunuga la gubay ilaa bahashiyaa ku dahday meesha, way mushmushtay, malax malax bay yeelatay.
Asaan hadda la socodsiy, waxaan ku yiri waa ii imaan jir, maxaa la socodsiiya habeen iyo maalin wuu maseeri jir, asoo i qabaa maseeri jir. Wuxuu u malayaa guriga nin kale inas calaashan ani igu haysta camal ani aan deganahay. Habeen maalinta saddex jeer uu ii imaan jiray. Waa arkay, wuu arkay, wuxuu dhahay cunugan dhakhtar Gaalkacyo waa in la geeya, cunugan wuu xanuunsan yahay.
Maalinka marka
Waxaan ku yiri dhakhtar haddaa geeyo cunuga amuu iga dhintaa ayaa dhahay. Dhakhtar haddaa geeyo daawo Soomaaliya u raadinayna, dhakhtar haddaan geyno meesha waa la jeexjeexa tubeela gelina, cunug waa iga dhimanaya.
Dhegeyso,
Ani marka waaba sasanaya, waa iska oynaa cunugeyga saasay u haysta. Hooyadeen lasoo hadla, waxay igu tiri isbitaalka imaaw. Subaxii dambe asaa gaari isoo saaray, lacagta iga soo bixiyey, isbitaal Gaalkacyo isoo diray. Cunugii waa ii caafimaaday, meeshii oo qurunka aad wixii waa laga dhayay, waa laga hagaajiyey. Cunugeyga anaa haystay intaas ilaa iyo sanad iyo intaas ka gaara, cunugeyga anaa sas u haystay. Ilaahay kuma darnaada. Marka dambe wuxuu yiri cunugan waa iga raf.
Hadda ma codkayga ku soo gaaray? Waxaan ku idhi su'aalaan raba inaan kaa weydiiyo hadal markaan kula
Aamus de.
Markaan kula hadla hadalka hal maraa la istaagaa. Hadda hadalkaaga dhamayso, markaan kaasoo dhex gal hadalka su'aal kaa weydiiyo iiga jawaab lee bis, ku soco. Qadkaa ka hadlaysan ka daahaya codka.
Hee hee.
Qadkaa ka hadlaysa, waa sugaynaa. Ninkan gabadha maseeru ka uga siiyey, maseeru ka uga siiyey, maseeru ka uga siiyey, neeftu ku dhejiyey.
Hadda waa ku maqlaaye, ma ku socdaa?
Ku soco.
Meema.
Waxaan kaa rabaa Cabdinaasirow, ka soo bax muudka, microfonka muud ka qado, meesha muudka taabo, meel yaroo muud la jira, microfon yaraa jira oo la taabto oo madax yaroo saas far camal u taagan, muudka looga qaado Cabdinaasir muudka. Muudka yaa saaray islaanti kala qaaysa telefoonka.
Halo.
Hadda waa ka baxday muudka, waa ka baxday.
Ah, maslaxo. Halo. Halo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Walaale, waxa weeye mataqaanaa, horta waxa weeye qofka hadduu Ilaahay ka cabsan waayo, aadan horta kama cabsanayo, ma garat? Qofka mar hadduu Ilaahay xiriirkiisa gooyey, diinta Ilaahay, salaada gooyey, waxuu doono iska sheegaya. Waxa weeye gabadhan gabar iska been badan oo dhibaato badan waaye. Aqalkay sheegaysana waxa weeye mataqaanaa, markaan furay oo aqalkeeda ayada gadatay, fadhiga iyo jiifka gadatay, oo mataqaanaa meher ahaan u siiyey, markay soo noqoto aqal qaaliyan gaday oo boolashaan gaday, dadkeeda iyo deriskayga markhaati waxaan uga dhigay gabadhan hadday dhaqmi weyda aqalka ma laha, saasaan ku kala soconaynaa baa horta mataqaanaa sharuud ku wada galna, ma garat? Ma maqlaysaa?
Maqlaa, ku soco.
Marka darisna hadda dad nool baan haystaa, dadku way jijifaan intaan banaanka baxay oo dadkii dhan way hurdaan. Horta habaar wey meesha aan joogna annaga, waxa waye Gaalkacyo ka kor wey, ma garata? Waa Puntland, ma garata? Marka
Ha, raalli ahaada, telefoon ay soo galay, raalli ahaada.
Dadka dariskana waxa weeye mataqaana hadda way jijifaan, dad waaweyn oo
Su'aalaa ku taagan. Adiga dhaqankaaga waa sheegtay gabadha inaad dishay, ma qirsanta oo madaxa derbi ugu garaacday?
Maya, maya.
Gacan ma kaa gaartay gabadha?
Gabadhaas khaniinshada ayada sheegaysa waa ku dhuftay, ma garatay?
Ma qaniintay?
Waxaan u qaniina sababta
Maxaa u qaniintay? Maxaa u qaniintay?
Sababteeda anaa kuu sheegay, maqlax, anaa kuu sheegay.
Sababtaa u qaniintay gabadhan kaa rabaa.
Anigu Ilaahay baa cabsi igu leh, aadan cabsi iguma laha.
Weligaay Allah waxaan kaa codsanaya, Cabdinaasirow, weligaay Allah waxaan kaa codsanayaa, su-aasha qabriga wax xun waaye, waa adag tahay. Kelmad beena ha sheegin, nin weyn baa tahay, dhaqan oo Ilaahay nolol siiyey. Gabadha gabar maskiin ah, gabar maskiin ah, duruufaysan oo maanta danta iyo waqtiga ka hiiliyey waaye. Adigana ha ku diganin, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxa aad ku samaysay gabadhaas cadaalada hor joogtaa, runta ka sheeg. Gabadha waa qaniintay, maxaa u qaniintay?
Horta midaan kuu sheegaya, anugu haddaan inta qabriga horta keligeygaan galaya, kow dhe.
Aad iyo aad.
Gabadha anugu ma dilin, ma dhibaateyn, waxba uma geysan, feer kuma dhufan. Sababta aan u qaniina waxa weeye intay igu soo booday bay xaniyaha i qabato, ma garat?
Adi bay xaniyaa kaaga dhigtay?
Gacanna waxay igu haysatay garankaygoo kan ah, filaanta garanka bay igu haysatay, gacanna xaniyahay igu haysatay, ma garat?
Ma siibta xaniyaa may qabatay sunduq?
Xaniyaha igu dhigtay, haa, wallahi Ilaahay baa i maqlaayo.
Ma qaylisa marka adigana?
Gurigana waa qaylin, waa iga foqweys guriga labada inaa ku jirna, ma garan. Bismillah, maxaa u qaylin waay? Waa
Waa qay, waa xaniisatay. Haye, xaniya kugu dhigtay.
Waaye markaan iska fujin, waa xaniya ay ugu dhigan tahay, kana garanka ay ugu dhigan tahay, gacantaan xaniya ay ugu dhigan tahay ba waxaan haddaa feer kana garanka ay ugu dhigan tahay, gacantaan gaaray, ma garan.
Haye.
Haddaa dharbaxsh ku dhufan, dhib baa soo gaaray oo ma celin karta gacantaada.
Waa qaniinta marka.
Gacantiyaan marka ka qaniin iga foqday, ma garan.
Okay, daqarkana, daqarka derbiga madax ma u garaacday gabadha?
Maya, allahay ka allah, derbi uguma garaacin. Daraskayna way joogaan oo hadda way imaqlayaan, laakiin way jiifaan oo mataqaanaa luuq mitir baa noo dhexeeya.
Dariska maxaa cadaan
Weligeen daqar kuma dhufano. Ma garanaysaa hadda kitaabka ayada ay sheegaysana hadda dhiig baa ku socda, hooyadeeda ay sheegtay saacadan dhiig baa ku socda, way qoyan tahay, ma garanaysaa?
Waa ilmaha
Adiga dhiiggeeda ku sheegay.
Anugu gabadha daraskaygana hadda way jijiifaan. Talaagada ay sheegaysa ay dhahay talaagada guriga taal waay $230 kusoo bixi, daraskayna way ogyihiin. Ani ayada baa carwada isla aadnay, carwadii hadda way joogtaa. Galabta marka la furo carwooyinka, hadda halkan duhurkii lama shaqeeyo, waa la iska xiraa carwooyinka. Marka galabta la furo, wiilka carwada aan kusoo gaday intaan dhex tagay laayifka waa wareysan, $230 baan talaagada nakuurada kusoo bixiyay. Midda kaloo LG-gana gabar mataqaanaa daris aan ahay hadda way nooshahay baan kusoo qaaday. Waxaan ku yidhi waa ku shaqaysanayaa walaala, haddii mataqaanaa oo ay anfacdan waa kaa gadanaya, baan talaagadaas kusoo qaaday. Laba talaagad bay ahayn, ma fahan?
Waa gartay. Okay, marka qaniinaan weydiinaa, ayadaan weydiinaa. Abbayo, marka uu ku qaniinayay ninkan, muxuu ku qaniinay? Qaabka lagu qaniinay?
Ninkaa muud geliya, ninkaa horta, ninkaa muud geliya. Sheekadeeda oo dhex maraysaa qadka iga xumaaday.
Haye, aamus.
Sheekadeeda oo
Aamus.
Ma hadlayo, anigu ma hadlayo.
Yaala iyo mudaa la gelin, ma laga bixi karaya hadhowe. Dhaafa, waa aamusa.
Ka baxee muudgal, may muudgal shanqaraa baxayse, muudgal waa ka bixi kartaa male.
Anaa saaray, anaa saaray, ku soco, anaa saaray, ku soco.
Anuu Ilaahay baa nala horta ninkaa asi maanta wuxuu iigu hinjabaaday inuu lacag leeyahay, inaan jareer ahay oo asi iyo asi iiga been abuurtay. Ilaahay.
Victimka intaa xagga dhigto, su-aalaha horta ka jawaab.
Su'aalaha ka jawaab,
Su-aalaha maslaxada ku weydiiyey kaarka victimka horta xagga dhig, maxaas maslaxada kala hadle?
Way u dambaysaa taas.
Haye, waayaa iisu sheekada horta xagee ii dhex maraysa?
Xaniyaha ma feeri markaad qaniinaysay, qaniyada maxay ku timaaday?
Qaniinyada Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulkiisaan ku dhaartay, hadeertaan umula ay waa qoyanahay ku dhahay, dhiiggaygaa socda. Ninkaan haddaan xaniinyihiis qabtay, salaada casirkan la iigu tugtay, Ilaahay dhulka ila gooy, Ilaahay xanuunka igama kiciyo. Ma idinla tahay ninka 40 jirka inaan xaniinyihiisa u dhowaan karo? Nin aad labadiina guriga ku jirtin, maxaa xaniinyihiisa kuu geeyey? Maxaa ku geeyey? Naftuuba iga qalay ninkaa, maseeru igu dilay ninkaa. Hadda uu sheegayo, uu idhahayo lacagaa u tuturtay iyo maxaa go'a ooga baxday, maxaa go'a ooga baxdo, saasuu iga halkaas iiga qanin. Ilaahayna waa og yahay, rasuulkana waa og yahay, hooyadayna waa og tahay, reerka dadka anigii dhalana waa ogyahin inuu maseero yahay oo go'aas xitaa uu diidayo. Maxaa kaloo ku hartay xaniinyihiisa?
Feeri, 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 feeri. Qaabka qaniyada nooga sheekay. Soo qaniyadan soo ku keenay nin ma qaniinay.
Kale rasuulka kulama ogo abaa, Ilaah baa iloo keliya ku ekow.
Haa, Ilaahay loog aan xaniinyihiis ma taabanino.
Qaniyada, qaniyada, qaniyada.
Nin weyn oo
Nooga sheekay qaniyada saas si lagu qaniinay, maxay ku timid?
Hal mar gabadha la abaa horta fiiri, wax way dhaceen, labada dhinacna qalad way ka dhacaan, laakiin adi fiiri hal mid, weligaa markaa runta sheegto, weligaa wallahi wax ma kaa halaabayaan. Waxa dee si saxa u sheeg, wuu ku qaniina, laakiin sabab.
Qaniyada maxaa keenay?
Sababta haddaan waa idin sheegay, haddana waa idin sheegayaa, anuu been ma wato. Qof waxa ahay umul oo dar Ilaahay u xanuunsana ahay oo caadadeyda ay socoto. Anuu been inaan sheegan diyaar halkan saaki uma fadhiisan.
Noo sheeg, noo sheeg.
Dagaalka wuxuu ku yimid, waxaa ku dhahay 2 bilood uuraa lahaayaa ku dhahay. Walacaa ahay. Maxaa ahayd, wuxuu i dhahay af soonkiiba ahayd, soonka bilaawgiisa ahayd, soonka bilaawgiisa. Noo kariyuu i dhahay, waa isoo wacay, wuxuu dhahay wax soo maanta nooma karinaysid. Waxaan ku yidhi anigu waa xanuunsanahay, caawa meherada kasoo afur, waxba ma karin kari, waa xanuunsanahay baan ku yidhi ninkii, soo maaha? Wuu aqbalay, wuxuu yidhi haye, meheradan wax kasoo cunay, aniga ciyaalkaygana waxaan cuno noo keen baan ku yidhi. Haye, sidii isku ogeyn. Markay adiga ay waxaa tahay 10-kii saac meelahaas ay tahay, wuxuu iisoo diray $2, $2 oo biila wuu iisoo diray. Wuxuu i yidhi wax noo kari. Lacagtaasaan kuu soo diray. Anna waxaan ku yidhi haddaa kuu sheegay inaan xanuunsan, waxna ma karin karo. $2-na wuxuu dhahay haye, haddaa wax karin karin lacagta dib igu soo celi. Labadii doolar oo biilka gadaala ugu celiy, diba ugu celiy. Maqribadii markay tahay, marka ani ma filaysanayn in isguriga imaanay. Wuxuu yiri meheradan wax kasoo cunaa isku ogeyn, soo maaha? Maqribkii durba baa yimid, asoo cunto bac noogu wadaa durba yimid oo cashadii noo keenay.
Anoo banaanka fadhiyo, go-eyga ku fadhiyo, go-eyga qabo oo i yiri, "Maxaa go oogu soo baxday? Maxaa go oogu soo baxday?"
Sheekada meeshaasay ka bilaabatay.
Ani suuq ma aadinaa ku dhahay, xaafadda horteedaa fadhiya. Anu xaafadda horteeda haddaan fadhiisto oon go' qabo, ma qalad baa ku jiraa dhahay. Ani haddaan magaalada go' aan la maro, markaas aniga qalad waa leeyahay, laakiin xaafadda horteedaan joogaa. Ayadoo sidii taagan tahay aan ka tagay guriga, soo sii galayaan galay, xabad barafaan dukaan ka doontay iyo gabar dariskayga, ano ciyaalkayga wato. Markaasa waxay ugu tiri, "Naya naya deeqoy, saacadana baraf wataa, wax ma karinin naya, waxba ma karin haddaad wax karin, bur ayaa la ciyaalkii bur u jarjartay, burkii ay iigu qoysay, ii siisay. Bas ciyaalkii weli waa ka waxaa dhahay odayga guri joogaa dhahay, waa ka gaari waay burka ciyaalka iga cunayaan kasoo wadi. Waa soo baxay anoo barafkii wada sadana iga hor yimid. "Naya, xagee ka timid? Barafaa doontay, baraf maa doonta? Haa. Maxaa go oogu baxday saacadaaneed? Maxaa go ku socotay? Dee barafaan doontay. Haa, saan waaye. Saacadda habeenkii maxaa guriga aaga baxdaa? Tiktoogaa isticmaashaa, saanaa wax yeeshaa." Ninkan qaraar maseer markuu sii arka anoo luuqa ka soo baxayo, barafka wato, ciyaalka wato, go ii saaran yahay, wuxuu umalaynaa inaa meel kale ka imid oo waa qaraaray ninkan. Guri markaan soo galayay wuxuu sii yiri, "Naayaa baastiradee, meelahaasaa aad jirta miya oo ku maqneed miya?" Markaasaa ku dhahay, "An maalin walba adoo aad ii qabtidaa," dhahay, "maxaa nin kale iigu tilmaamtaa?" Ku dhahay. "Haddaa nin kale ani igu tilmaamtidaa," ku dhahay, "adigaa soo bixaysa. Naag adi aa qabtid oo adi xalaashaada ilmo ku hays, maalin walba markaa go igu aragtid mise anoo baxay aragtid, maxaa ani qalad aa nin kale iigu qabataa? Nin kale waa kuu qabanaa, ninkii kusoo furaa ka dhamaana nijaasaya," igu dhahay. Waa aadayaa dhahay. Marka ani soo nijaasa miya? Anaa aada ani maase sii dhahaysaa. Dilis igu bilaabay, wallahi billahi, dilis igu bilaabay.
Kelmadda sug marka, sug, sug marka, sug. Kelmadda "waa aadaa" markaad tiriyo dilku kugu bilaabay.
Wuxuu i dhahay sharmuutay ee i dhahay, "Maxaa ninka luuqaasaa kasoo baxday? Maxaa ninkaas kugu daba dhejiy?" Waxaa dhahay, "Anoo maalin walba i qabtid oo xalaashaada haddaa nin kale igu tilmaamtidaa," ku dhahay, "waa kaa soo bixi." Markaasuu i dhahay, "Nijaasaa tahay naayaa, waa kugu tilmaama. Haddaa igu tilmaamto haddaa aadaa," dhahay. Marka waa aadaa. Markuu afkayga soo baxaba halkaasuu i qabtay. Ilaahayna waa ila jira, cid nala joogta mal, cid iga celinaysa mal. Ciyaalkiis keliya qolka ku jira, ciyaalkii iyo naagta asi guriga hadda u degan, oo asi guriga hadda u degan, oo cunugeyga oo hadda reerka cunugeyga hayo, asi naagta u furay oo guriga u degan iyo ciyaalkooda guriga ay ku jiraan. Waa i garaacay, waa iga bagtay xaniinyihiisa mata ana doqomaayo nin 40 jir eh inaa xaniinyihiis qabto. Tooriyuu haystaa, ani waaba ka baqaa, tooriyuu haystaa bisko hadduu i qala ka waran. Markaasuu i dhahay, "Naya bastirade," dhab halkaasuu iga qanin, halkaas waa igu dhegay saas waxaa ku dhahay. Dhiiggana Ilaahay waa ii jeedaa, dhiigga soonkii soonqaadka ani ma soomin, soonka ilaa iyo haddana salaad ma tukanin. Xanuunka asiga ii geystay, dhiig baa liigu shubay, 1500 dhiigaa liigu shubay, dhibaataa mare, isbitaalaa ka soo baxay, wax daawooyin xitaa warqada hadda idin soo bixina, daawooyin ku qoran xitaa iima gadin. Salaadeeda aan tugta soonka igu dambeysay ilaa iyo hadda qurun iyo dhiig iyo balaayaasas liiga xaaqay. Anoo rafaadsan oo xanuunsan oo guri hooyada joogo oo cunugayga la joogin oo isbitaalku soo maqan uu yiri, "Naagtan waa i dhibtay, maxay aan cunuga waa haystaa, gabadhaada waa kuu furaya." Ani asagana laba jeeraan kala tagnay, 8 saacay gurigaygu imaan jirtay iyo maxay nin bay lacag u dirtay iyo waxaas waa been. Laakiin ani asi markaan guriga soo noqonaya waa isku ogan, guriga furaha asaa ii tilmaamay. Ani nin gurigiisa seenskiiga galay asaa ii tilmaamay, asaa ii dhahay, "Rajactunaan ku dhahaya reerkaagii anaa la hadlay, furaha hoo." Asaa furaha ii tilmaamay, guriga waa furtay, anna waa galay. Guri as guri laga maqan yahay inaan iska furto, iska dhex seexdo, no, waxaas ma jiraan. Hooyadayna hadda waa idinku dhiibayaa, dadkaygana waan la joogaa.
Hooyo nagu dhib, hooyo nagu dhib, hooyo nagu dhib, hooyo nagu dhib.
Wuxuu i mariyey dhiiggayga ilaa hadda socdo baxaayo, waxaas iigu hinjibaadaa inaan
Su'aal, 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 su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa, hal su'aal. Taas waa isla garanay. Kelmadda markaad tiri ninka meelaha kuu joogo, kuleba ninkii hore aa u kala tagtana magaalada kula degan maseerkiyaa keenay, adna waa aadaa markaad tiri ku qalin, waa isla fahmin. Xagga noo dhig. Adiga daqarkaan ninka, sug, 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 daqarkaan ninka aa u geysatay, goormee ninkaan daqartay?
Daqarka ninka marka daqar weyn xitaa maa madaxiisa itus dheh meesha uu sheegayo waa mamarsootin kooko. Markaan isguursanayna oo arooska ahaay oo sas ii leefleefayo oo i jeclay, ana jeclay, 2 bilood ani asoo isqabno, 2 bilood.
Maku leefleefi jiray, maku leefleefi jiray?
Wuu i jeclaan oo jecelkiisa saa'id u ahay, wax walbuu ii samayn jiray. Laba maxay ahayd, 2 bilood ani asoo isqabno buu ila dagaalay. Waa walacaa naag walacay, naag walacay, xaalkeed waa la ogyahay soo.
Ha leefleef, haye.
Naag walaaco gabdhaha meesha saaran ilmaha haday dhaleen way dareemi karaan. Waa walaac walacay ninkaaneydu markus ila hadla, markus maqan yahay, asi os xaafadda ka maqan yahay, waa jeclaa. Asi markus imaadana waa sisi baa noqonayay, waa isdagaalna. Marka iskoobuu igu garaacana, halkaasaan wax ku dhuftay, burburan ku dhuftay, burburkiyaa ka muuqda hadda madaxiisa meesha uu leeyahay iga dhaqaartay car itus eh lii tusare. Ana calaamadda waa igu taalaa, saan ii galayo dhabarka iga garaacina. Dhakhtarkii xitaa warqadihii waa haystaaye oo maxay ahayd daawadii igu qornayd xitaa weli cid ii gadamala, caloosheeda way bararan tahay. Hooyadayna hadda waatana wixiis Ilaahay ku ogyahay kuu sheegaysaa. La hadal eediday, adeeryaasheeda, ehelkayga, dadkayga waa jooga.
Ay, hooyo nagu, hooyo nagu dhiib.
Salaad ma tukatuu dhahay waxba. Anu reerkayga dhanba waa culumo, salaad maxaa u tukaday? Maxaa salaad?
Waxaas Aday ku taa taas dembigeeda iskale, hooyo nagu dhiib. Leefleef markaa weydiiyo waxay tiri wax walba ii samayn jiray Cabdirasaaq Legend ah.
Ismaano.
Ama isbixisay Cabdirasaaq Leefaa ii soo qora. Leefaa ii soo qora.
Nabar walac, nabar walac ku dhacay iyo nabar oo hadda isku mid ma noqon karaa. Asaga tii hore aheedaa weli muuqatabe ayada.
Hal game ka dhalisa, laakiin ya way leefleefi jiray.
Leefleefi jiro waana jeclaa.
Leefaye Cabdirasaaq, leefaye, leefaye usoo qora. Waa iga haysin maano, waa iga haysin reer Commentland ha, aad iyo aad.
Odayga kuugu dhaweyn wax badan buu soo qasay.
Maldhaha ka xiro daacadda, daacadda.
Legend waaye, indhahu duuba jiray isul wax walba ii sameyn jiray, wax walba.
Sidaasuu iigu bedelay. Dhagax yaraa ku dhuftay anaa wala cilmihiisa lamantagaya, dhagax yar ku dhuftay, wuxuu iigu bedelay qaniintida.
Waa yari, laakiin magacaada hal mid aaminsanaa maslaxo, aniga hal mid aaminsana. Qof weyn waxa qaniyo ka keenay kolay qofka ninkan meel lagu dhegay.
Wax yar baad xaniyaa laga qabta, xaniyaa laga qabta Katrina waxay leedahay.
Meel lagu dhegay.
Xaniyay ku dheg.
Horta Katrina, ii kaadi walaashay, aan hal mar meeshaan uga faa'iidaysta. Habar yaray, salaamu calaykum.
Abti, ku soco.
Habar yaray, nin kaa weyn oo ku dhali karo oo ku qabo inuu ku qaniino maxaad ku gaarsiin kartaa? Adi ahaan bal dumaraa tahay, bal fikir arrintaas.
Inaa meel xun ka taabtay, inaa meel xun ka taabtay.
Xaniyaha inaa aado bisa keeni karta.
Xaninya maa, maseer waaye dee, maseer waa xaninya maa. Anugu waxaa maanta ku dhaaranaya.
Noqoto feeru day.
Hadduu maseeray, wuu ku dharbaaxo, ma dharbaaxo.
Wuu ku dharbaaxi karaa.
Fir ii kaadi, Katrina, Katrina. Habar yaray, hadduu maseeray, maseerka muxuu dharbaaxo, ul inuu kuu qaato, wax kasta ha waad yeeli lahayn, laakiin wuu maseeray, wuu iqaniinay.
Laabta ma maqlaysaa?
Ninaa aadaa marka markuu idhahay shar.
Iisug, laabta ma maqlaysaa?
Tiabti.
Abti, qaniye hadday timaado, halka meel keliya oo ilkaha aa u isticmaali karto waa marka xaniyaha lagaaga dhigan waaye.
Walla ood iska fujin karin.
Hubka keliya ilkaha waxaana loo siiyey marka xaniyahana laka qabtin wax ku qaniino.
Ah. War shantiina kun ee qofe, maasha Allah, page-ka memberka.
Maslaxa fiiri, maslax, maadaama la isleefleefayo maaragta carabkii ama daalahe ilkihii amay bedeleen.
Macquul.
Taasna waa su-aal kale.
Macquul.
Leefleefkaas mar hore ahayd, maya, iskuma dhawaa, ma hibaaqa iskuma dhawaa. Leefleefka waa markii la isjeclaayay tiri, xisaabta ku daraya, marka waa la isgaraacoyaa balaaku leefleefta isma leefleefo.
Dagaal waaye, xaniya ku dhegis, xaniya laisku leefayaaba layska qaninaya. Maxaa ku dhacday? Waa dhaansan.
Ninka waxaa weydiisay labada qol ah ku aadiyey, wuxuu yidhi alaab bay raratay.
Maamada u dhib, maamada u dhib.
Hooyaa rabnaa anaga, hooyaa rabnaa, adiga waa kaa soo dhamaatay.
Hadda inay u dhisan yihiin, ina qolalka hadda u dhisan yihiin.
Adaa iskale qolalkiis, wixiisaa iskale.
Ana ilaa hadda adiga wax kuguma.